Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 badbadhaadhnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah kulankii golaha shacabka ee maanta ku ballansanaayeen oo dib loo dhigay, xildhibaanadii laga mamnuucay shanta kulan golaha baarlamaanka oo sheegay inay ka qaybgelayaan kulamada soo socda. Odayaasha beelaha Muqdisho waxa ay sharci darro ku tilmaameen muddi kororsi la sheegay inuu wada madaxweyne Farmaajo. Taliska ciidanka asluubta waxa ay ka tacsiiyeen taliyii ugu horreeyey ciidankaasi oo geeriyooday. Markabkii Ever Given ee ku xayirmay kanaalka Suweys ee dalka Masar ugu dambeyn lagu guulaystay in halkaasi laga saaro. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Aan ku bilownay daawadayaal, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada baarlamaanka fariin ugu diray inuu baaqday kulan maanta ay ku ballansanaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa ajendihiisa lagu sheegay ansixinta laba xubnood oo ka mid a guddiga madaxa bannaan iyo sidoo kale COVID-19. Ha yeeshee xalay ayaa fariin loogu diray golaha shacabka in kulankaasi loo dhigay Arbacada, islamarkaana ay soo xaadiraan maalintaasi. Dhinaca kale, xildhibaanadii maalintii Sabtiga ahayd lagu eedeeyey in ay carqaladeeyeen fadhigii baarlamaanka, islamarkaana laga mamnuucay shan kulan inay golaha baarlamaanka soo xaadiraan, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrintaasi, iyagoo xusay sidoo kale inay ka qaybgalayaan kulamada soo socda. Guddoomiyaha golaha shacabka ayay ku eedeeyeen inuu sharci darro ku hogaaminayo awoodda baarlamaankuna uu xoog u adeegsanayo, iyaga oo sheegay in ay ka qaybgalayaan kulamada soo socda, wixii dhacan oo mas-uuliyaddeeda qaadayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa maantay shirkeenna jaraa'id ee xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay ajandihii muddo kordhinta ahaa ee sharci darrada ahaa ee golaha shacabka la keenay is-hortaagga ku sameeyey, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursalna uu ka soo saaray waraaqda xalay, ayaa shirkan jaraa'id maanta halkan ku qabanaya. Waxaan rabnaa marka dhowr qodob ayaa shirkan uu ka koobnaa doonaa. Tan koowaad ay tahay shalay iyo sidii ay wax u dhaceen. Tan labaadna ay tahay waraaqda ka soo baxday guddoomiye Mursal waxa ay ku fadhido, iyo sidoo kale qodob saddexaad oon uga hadlayno ciidamo shalay la keeno golaha shacabka oo dharcad ahaa oo runtii ay hogaaminayeen dad Al-Shabaab hore uga tirsanaa, oo iyadana macluumaadkeeda aan inta idinkula wadaagi doono, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gunaanadka shirkanaga, waxa aan yeelayno xildhibaanadanada waraaqda sharci darrada xalay uu ka soo qoray guddoomiye Mursal. Annaga xildhibaanada golaha shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta golaha shacabka. Markii aan tagnay xarunta golaha shacabkana waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sida aad la socotiin, golaha shacabka ciidamo boolis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye Mursal ayaan raadinay, guddi ayaan u dirnay, waa la fadhiisanay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan degdega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayay ee kulamada golaha shacabka aan waafaqsanayn sababta uu ku yimid aan doonayna inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta golaha shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneyd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo golaha shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaah uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada dadban ee lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin, Iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo samaynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn, shirkuna uusan furmi karin. Sidaad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandihiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib, xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mid a ma imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskaday. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale ah. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqraddiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoray. Sidoo kale, Mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee xadeynaya ajandaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga joogtada ayaa diyaariya ajandaha fadhiyada golaha. Ajandahana waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kale, guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale, guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka ee ka mamnuucay in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiya darcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishooda inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska ah. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo. Sidoo kale, ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey. Ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan bannaanbixii 26-kii Februari lagu qabanayay Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid a ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waana tegaynaa shirka berita insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shaksi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan.
Dabcan.
Wixii dhacay waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhina waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yacni siduu u indha adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib hay ah. Dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuug uu sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jaray kasoo badbaadiyo kasoo bixiyey Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo weli, welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan, wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama inta kasoo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilah lasoo qabto, ayuu kasii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii uu hayay shacabka uu matelo inuu say u dhan tahayba uun sambuus iyo wax lamida ku iibsaday. Go'aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darro keliya ma aha, waa warqad khatar ah, waa warqad uu ku banaystay dhiiggeenna. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino Maxamed Mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeenna. Annagoo sidaas og, haddana go'aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedihiin khatarihii la sheegayay in ay u bareeraan suurtagal maaha, laakiin birihii baarlamaanka noo ballana. Arrinta la xiriirta askarta waa sax, waa naqaanaa, magaciisana waa idin siinay, adunkuna waad aragteenoo shalay baarlamaanka waad nala joogtaan. Haddaad ka fiirisaan arkiifkiina, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii lasoo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen. Dadka shalay la keenay waxay ahaayeen dad Al-Shabaab hoo la yaqaan. Hadda kii ugu weynaayo wataaba aanba idiin sheegnay backgroundkiisa, laakiin waxaa intooda badan waxay ahaayeen dad dhawaan ka soo gala Al-Shabaab oo aan dhihi karno dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ahaa ee ay dileen lafahoodu waa qoyan yihiin weli. Dadkaasaa loo soo diray baarlamaanka Soomaaliyeed la dhex keena ayagoo hubaysan oo qaarkood wataan qoryaha sniperiska. Annagoo intaas og, waxaan ballan qaadaynaa, Maxamed Mursalna u sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaan berri tegi doono baarlamaanka. Qoryana qaadamayno, laakiin waxaan wadanaa qalmaan iyo warqado cadcad. Birina baarlamaanka waa tegi doonaa haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Wax allaalay wixii mas-uuliyadahoo meeshaas ka dhacane, Maxamed Mursal ayaa mas-uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba qaadaya. Sababaha waxaan loo sameynaya dabcan waan ka dharagsannahay extensionka loo raadinayo waa uun ninka odaga ah ee waqtigiisa dhammaaday, xukun jacaylka u fadhiya Villa Soomaaliya, ee fikirkiisa uu ku shaqaynayo Maxamed Mursal. Fikirka uu ku shaqaynayo gadaal wuxuu u galaa nin la yidhaahdo Abiy Afawarqi. Sida aada la socotaan, adduunka cidda uu xiriir la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii Villa Soomaaliya lagu wareejinayay, dowladda Soomaaliya adduunka o dhan ay calaaqala lahayd, xiriir wanaagsan la lahayd. Maantana waxaan kusoo koobannahay Abiy iyo Afawarqi. Waxaan idin xaqiijinaynaa in maalmaha nimankii ka dareemeen xoogaada dabaca doorasho doorasho ay ka maqleen, beri ama beri dambo eydar wuxuu tegi doonaa Addis ama Asmara si loo soo dhuudhuujiyo oo loogu qanciyo inaan doorasho dantiisa ku jirin, dalka Soomaaliyeedna maslaxadi u ahayn. Wuxuu ka soo noqon doonaa isagoo dagaal diyaar u ah, dhaqamada hadda uu sameynaya dhaqamo ka xun ee samayn doona, adunkuna markhaatiyaad ka ahaa doontaan. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaasoo idil inaynan annaga naga weecinaynin waddadii aan shalay ku taagnayn. Berrina waa ku taagnaa doonaa, waana kusii taagnaa doonaa.
Qofna ujeediin waa xildhibaanadii liiska kusoo baxay xalay ee ka hortagay ama ka badbaadiyey baarlamaanka inuu extension ka dhaco shalay. Waa xildhibaanadii diiday ee no extension dhahay ee shalay aada arkayseen baarlamaanka ka dhacay. Shalay sidii saaxiibada aa ka maqasheen guddoomiye Mursal, kooramkii oo aan dhammaystirnayn, ajandihii oo aan sharci ahayn Ayuu wuxuu rabay shalay ajando aanan jirin ee COVID-19 in laga hadlo. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga COVID-19-ka loo saaray ee la rabay inay ajandaha soo diyaariyaan. Nalama soo xiriirin, ajandahaas nagalama tashanin. Shalay markaan u tagnay guddigii guddoomiye Mursal, waxaan ku dhahnay: "Anagaa guddiga ku jirna, mana nala soo xiriirine, sidaa wax u rabtaa?" Guddoomiyaha wuxuu dhahay: "Dhakhaatiiraan u yeeraynaa oo arrimahan ka hadlayo." Waa annagii guddiga aheenoo la rabay inaan arrintaas ka xigsanno. Waa kow. Midda labaad, COVID-19 aa laga hadlayaa, 200 oo bustooladley ahoo dharcad ah waxa ay baarlamaanka ka qabanaysana waa xigmad darro, waa khatar baarlamaanka iyo dalkaba kusoo siyaatay. Iyadoo COVID-19 iyo caafimaad iyo dalka dhibaatada maraysa laga hadlayo, ciidamo in baarlamaanka lasoo geliyo waxa ka dambeeya waa fahmi kartiin inaysan ajandaha ahayn COVID-19 ee ajandaha uu rimsanaa arrin kale inuu ajandaha damacsanaa. Waxaa intaas dheer, COVID-19 2 bil oo kaamil uu dalka ka socdaa oo madax badan uu dilay oo dad badan oo odayaal, saraakiil, jaranaalo, odayaal, dad tiro badan uu naga dilay 2 bil. Waayo 2 bil baarlamaanka uu xirnaa oo looga hadli waayo? 2 bil ka bacdi maxaa shalay keenay in laga hadlo? Maxaa isku soo aadiyey? Waxay ku tusinaysaa ajandihii shalay baarlamaanka wixii aan ka badbaadinay ee xildhibaanadan lagula dagaalamay, xildhibaanada ka hor yimid extensionka ee maya dhahay. Horta waxay caddaynaysaa siday wax u dhaceen. Midda kale, arrintii shalay baarlamaanka ka dhacday March 27-deeda ama March 27 waxay la mid tahay 19-kii February mudaaharaadka iyo dagaalka habeenkii lagu qaaday. Tani waxay ahayd ayadana attack amaba weerar lagu suubiyey xildhibaanadii golaha shacabka iyo argagax lagu suubiyey oo ciidamo loosoo kaxaystay. Waxay la mid tahay 19-kii February, waa marka March 27 ee golaha shacabka lagu suubiya la mid tahay. Ma ogolaanayno guddoomiyaha, mana ka yeelayno in golaha shacabka uu noqdo waax ka mid ah Villa Soomaaliya. Annaga ma yeelayno, waa ka madax bannaannahay hay'adda ugu sarreysa dalka ee sharci dejintaan nahay. Annaka waa hay'addii la xisaabtami lahayd xukuumadda, waa hay'addii dalka masiirkiisa inay ka shaqeysa la rabay. Intiin dadka dalka aan ka badbaadin lahayn xaaladda uu ku jiro iyo doorasho la'aanta iyo amniga, inaan annaga uu na hoosgeeyo baarlamaankii waax ka mid ah golaha shacabka, never, ma dhacaysa, mana aqbalino. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna doorkii baarlamaanka ay ka sugayeen sidaas ma ahan inaan qaabkaas idinku gabno masiirkii dalka. Baarlamaanka Soomaaliyeed annagoo ku hadlayno, weliba 15-kii lagula dagaalamay dalka inuu doorasho aado, waa 15-kana ujeediin oo aan liiskeeda xalay a aragteen. Wax kale ma ahan, waxaan dhahnay no extension, intaasaa nagula dagaalamay. Waa mahadsantihiin.
Darada dalka ka jirta, doorashada dalkan ay ka qabsoomaysay, kaasoo ah security ama amniga. Sidaad ogtihiinba, dalkan wixii ka dhacay 19-kii February habeenkii iyo maalintii ku xigtood la socotiin, oo habeenkiina madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka la weeraray, subaxdiina annagoo mudaharaadayna oo prime minister ka hore noogu horreeyo iyo murashaxiin kale iyo xildhibaano nala soo weeraray. Sidoo kale 26-kii Febraayo qorshihii oo samaystay Farmaajo uu ku baabi'iyey madaxda waad ogeedeen. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada madaxdooda Xamar yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu labada madaxweyne ee ku sugan gudaha airportka qarshaad fara badan oo xagga amnigooda uu ku sameeyo, ilaa uu isku dayo inuu Haramcad geeyo airportka, taasoo adduunyada ay kasoo horjeesato. In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayey shaqaale uu leeyahay gurigiis ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaabka, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose, Shabeellooyinkana way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo Shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey, in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaar oo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda.
Taliyaha militariga, taliyaha booliiska waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay qorshahay kula jiraan, waana kala shaqaynayaan. Maalinaana maxkamadaha lasoo taagi doonaa haddii la yidhaah.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen muddo kororsiga la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sameynayo. Qaarkood oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka soo horjeestay muddo kororsigaasi, iyagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Waxaa la diyaariyey afduub ama inqilaabaa la dhihi karaaba oo muddo korodhsi ah ay guddoonka baarlamaanka shalay soo diyaariyeen, asigoo weliba ajanduhu uu qarsoonay. Waxa hadda la bartay waxaa ka mid ah oo dhibaatada soo kordhay ka mid ah baarlamaanka in loo yeero inta qole wax ku soo heshiiso, ajanda lasoo qarshay oon la shaacin meesha in lasoo bandhiga markaas oo wixii la rabay lagu sameeyo, bacdamaa sharciga la laalay oo madaxda dalka ay caado ka dhigatay inay sharciga meel iska dhigeen, shuruucdii waddanku lahaay iyo tii adduunka labadaba meel la iska dhigay, oo waxa keliyao lagu shaqeeya ay yihiin rabitaan qof leeyahay. Arrintaas marka wixii shalay ka dhacay baarlamaanka waa cambaaraynaynaa. Ajandaa ugu horreeya waay oo uu mas'uulka ka yahay madaxweynaha dalka xilligiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Arrintaasu waxay mudan tahay inaan cambaarayno. Shalay waxaa fishiliyey oo badbaadiyey dalka Soomaaliyeed ee dadkiisaba shalay baarlamaanka xubno ka mid ah, ayagana waa u mahad celayna haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaa la jirtood og tihiin, waxaa la xayiray oo baan la saaro laga joojiya baarlamaanka inay soo galaan xubnihii shalay badbaadiyey waddanka iyo fashilka ku riday barnaamijka la soo diyaariyey oo muddo kordhiska ahay, oo dalkan hadduu ka dhaco mushkiladda uu keeni doona qof kastoo waxgarata Soomaaliya meeshay rabta ha joogtay uu ku xisaabtami karo. Waxaa laga saaray si berri ay u meel mariyaan baarlamaanka inay soo gelina laga xayiray.
Dalka doorasho ha gala, isdiidiidka iska dhaafa ee shantiina maamul goboleedow doorashada aada, xildhibaanada soo xula, nin walba nasiibkiisa ha ka qaado, gacantiina ku soo nin walba nasiibkiisa ha ka qaado. Xildhibaanada saasaan leh. Inta hadda aad la kala cararayo oo la isdiidayo oo kolba meel laga dhacayo waa badan tahay, ha yeelina. Hadda haddaad joogtaan ha ka tegin Soomaaliya, ha loo dareero doorashada, deegaan doorashaha la aado, saasaan adinka idin leeyahay.
Madaxweynuhu xilkiisii wuu dhammaaday, doorashana asagu ma rabo. Maadaama uusan rabin asagu, waxa hadda ku fadhiya inay shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan ugu adeegaan ama sharciyadda ku fadhiya waa shanta maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha hadda dalka ka jira. Waxaan idin leenahay, waxaan ognahay oo dhan ma wada sheegaynee, Cabdulaahi Farmaajo 4 sanuu been sheegahay, bil buu ku darsadaye, naga qabta. Adinkaa sharciga u leh inaad tidhaahdaan xilkii wuu kaa dhammaaday.
War anagu ma dul qaadanayno, dulqaadki waa naga soo dhammaaday. Nabadgelyaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, burbur ma rabno, dagaal ma rabno, laakiin dagaal doonaad tihiin. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa bulshadaanu dagaal ma rabto. Dadka dagaalka gelinaa dalkan juhdi badanay ku soo bixiday, dalka dagaalka gelinaya ha ka qabato.
Walaalayaalow, adeerayaalow, madaxweyneyaalow, dalka badbaadiya, dalka badbaadiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba idinma hayo, meel xunuu ku wadaa bahasha. Waadna og tihiin dadka Soomaaliya inaanay aqbalayn afduub. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou afduubo inaanay aqbali karin waad og tihiin. Yaan dabacii ka gelin.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya golihii shacabku ahaa maanta, laakiin waxa uu noqday shacabkii uu dembi ka galay haddii uu yidhi waxaan u cusboonaysiinayaa baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo madaxtooye wakhtigoodii dhammaatay ayaan u cusboonaysiinaa 2 sano hadduu dhahay, maanta wixii ka dambeeya shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay odayaashoodii naguma matalo.
Meesha waxaad ku fadhidaa ku meelgaar ahaanaad u fadhidaa, meeshaada fadhi, cidu kuguma haysato. Maandheedkaas markii rag u yimaaday kaala wareegayaan, meel ku fadhi, magac u yaalaa tahay inaad tahay baarlamaan haysu qabin. Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Qaladkaada ha lagu tuso. Xishoo, wallaahi haddaad xishoo weydana lagaa xishoo maa.
Wuxuu ka digayaa Habdhaqanka mas-uuliyad darrada ku jirto ee uu ku dhaqmayo guddoonka baarlamaanku oo uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, muddana uu ku dhaqmayey isagoo baal maraya ku dhaqanka shuruucda dalka, sida ku cad qoraalada ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ee shirka baarlamaanka looga joojinayo xildhibaanada Soomaaliyeed ee 15-ka xildhibaan ah una taagan difaacidda sharafka iyo karaamada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna codka shacabka Soomaaliyeed, in haddii hor istaag aan sharciga loo marin lagu sameeyo xildhibaanada shaqada qaran gudanaya, wixii ka yimaada ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan guddoonka baarlamaanka iyo cid walba oo ku lug leh go'aanada sharci darrada ah. H ama h goluhu wuxuu cambaaraynayaa in muddoxileedkiisu dhammaaday, in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo fulinaya habdhaqanka ku dhisan qabyaalad, eex iyo ninjeclaysi, inuu mudane Cabdirashiid Janan la soo galay heshiis loo maray waddo aan sharciga waafaqsanayn. Heshiiska Janan iyo Farmaajona waa heshiis ku dhisan habbeeleed. Ujeeddada heshiiskaasina waa in waxba kama jiraan laga soo qaado shuruucdii qaban lahayd dembiilayaasha. Sida aan wada ognahayna, mudane Cabdirashiid Janan wuxuu ku eedaysan yahay dembiyad dagaal. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in qof walba oo dembiile ah sharciga la hor keeno, islamarkaana la diido damaca guracan ee ninjeclaysiga ku dhisan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiideeyey geerida taliyihii ugu horreeyey ciidankaasi. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyo saraakiil kale oo ka tirsan asluubta ayaa ka tacsiyey geerida generaalkaasi oo Muqdisho lagu aasay.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa sarreeye gaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ku geeriyooday shalay magaalada Muqdisho, maantana ay duugiisi tahay. Ismaaciil Axmed Ismaaciil noocu ahaa baan ka sheekaynaynaa, iyo dalka wuxuu u ahaa aan ka sheekaynaynaa. Waxaan kaloon u tacsiyeynaynaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskooda ciidanka asluubta. Waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Oday weyn oo ka baxay waa in Ilaahay intaba sabar ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay inuusan na fidnaynin. Taasaan saaka inta u taagannahay. Ismaaciil markaan ka sheekayno, Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii lagu bilaabay ciidanka asluubta Soomaaliyeed markii xornimada la qaatay, taliyihii la magacaabay waaye. Ciidanka asluubta ninkii abuuray waaye. Ka hor kacaankii ka hor ciidanka asluubta waxaa la dhihi jiray ijel, askartii xabsiyadaa la dhihi jiray. Kacaanka markuu dhashay asluub waa la ballaariyey, magaca asluub la yidhaha loo bixi. Ciidanka asluubta hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba iyo hantidoodaba waxaa abuuray dowladdii soo jirtay oo kolba heer soo martay. Ka bacdi aada waxaa u ballaariyey kacaankii Soomaaliyeed. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ninka dhisay waaye ciidanka asluubta, barbaariyey, kobciyey. Hanti maanta waxay ayagu leeyihiinna waa wuxuu isaga suubiyey macnihi. Gadaashii qof wax ku daray ma jirto. Ismaaciil waa noocaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. In taariikh kule waayo dalka. Annagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisii fardowsa ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir khayr qaba Alla ka siiyo. Lagu aasayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala Ex Control Kilometer 7 baa la dhahaa, oo asiga uu ku magacawnaa horay. Asluubta waxay tidhaahdaa taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ismaaciil Axmed Ismaaciil aa la dhahaa. Urur baa degan, ururka asigaana magaciisa waxaa la yidhaha ururkii Axmed Ismaaciil. Ismaaciil Axmed Ismaaciil yuu ku magacaaban yahaa laftiisa. Meeshii uu horey u diyaarsaday u dhistay aa lagu aasaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qarankaana amarkaas dhiibay in meeshii lagu duugo. Madaxdii kale oo asiga ka horreysay sidiisoo kale ciidamada hayn jiray goobaha ay ku dhinteenaa lagu duugay, talisyadoodiiaa lagu duugay, sidii Samatar oo kale, Maxay Cali Samatar oo kale waxaa lagu duugay Xarunta gaashaandhigga.
Ugu dambeyntiina, markabka Ever Given ee laga leeyahay waddanka Jabaan, islamarkaana Talaadadii lasoo dhaafay ku degay kanaalka Suweys ee waddanka Masar, ayaa lagu guulaystay in halkaasi laga saaro. Kooxaha gurmadka ee isku dayayey in ay markabkaasi meesha ka saaraan ayay u suura gashay in ay ugu dambeyn markabka halkaasi ka saaraan. Waxaa loo adeegsaday hiriir gacanku samaysa oo xoog ah, iyadoo oo maraakiibta gujisada iyo sidoo kale maraakiib kale ay hiriir samaynayeen, taasina ay ka caawisay in markabka laga saaro gunta hoose ee kanalka Suweys. Markabka Ever Given la yidhaahdo ee laga leeyahay waddanka Jabaan ayaa 7 maalmood oo halkaasi ku xiyirnaa waxaa maalintiiba khasaare dhan 9.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ku hayay dhaqaalaha waddanka Masar. Waxaa kale oo jirta in 380 markab ay labada dhinac ay markab ka taagnaayeen, kuwaas oo maribiyoodka doonayay inay maraan una kala gooshayay Badda Cas iyo sidoo kale badda Mediterraneanka. Madaxweynaha waddanka Masar ayaa uga hambaliyey hay-adda dekedaha maamusha ee waddanka Masar guusha ay ka gaareen in markabkaasi ugu dambeyn laga saaro badda, in markabkaasi ugu dambeyn laga saaro kanalka Suweys ee waddanka Masar oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn waddankaasi. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdadka laxede boqonta gooye waa baaba'ooda, kuwii bilaabe dabkan baxaya.